Dadka reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, shicib iyo dowladba waan salaamaya, dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynihii aad dhowaan cimaamadeen, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa First Lady Khadra Maxamuud Xayd baan salaamaya. Waajib bayna nagu tahay inaan salaano qofka madaxda ku ah, ood ixtiraamto ood karaamayso. Waa wax waajib inagu ah, ma aha iska yeelyeel. Markaad aragtaan qof madaxweynaha iyo marwadiisa salaamaya, ma aha iidheh, laakiin waajib bay ku tahay qofka. Qofkaana fahamsanaynin, adeecu llaha wa adeecu rasuul wa ulul amru minkum. Marka hooyadaa iyo aabbaha marka laga reebo, ulul amrigiinu waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd weeye. Marka salaantoodu waa waajib bay kugu tahay inaad markaa dalka ka hadlayso amba aad wax sheegaysa inaad salaanta waa waajib bay kugu tahay. Marka waan salaamayaa iyagana, idinkana aad baan idin salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Jabuuti quruxda iyo wanaagga iyo yani nidaamka ka socda waddankii. Meel walba calan baa ka lusha magaalada. Labadii cishe ugu dambeeyey magaaladan dhex socdaa, ilaa dhowr iyo toban cishaan joogay, waan soo maray magaaladii. Magaaladii lagama sheekayn karayo, way nuuraysaa bilmacnaa kelima, magaalo qurxoon wey. Waxaa iigu yaab badan oon arkay madaxdii dowladda, booliskii iyo shicibba iyo maayirkii magaalada oo golf sita, oo gidaafad baalkii majarafadii sita, oo mafiiqdii sita, oo waddadii xaadhayo, gidaafadii gurayo. Waa standard bini aadanku gaadhaan heerkan maanta ay marayaan. Waa standard bini aadanku gaadho oy gaadhsiiso mas-uuliyadda ayaa gaadhsiinaysa. Ma aha inaad xaragooto oo tay xidhato ood meel istaagto ood muraayad ku daawato dadka shaqaynaya. No, mas-uuliyaddu waxay kuu sheegaysaa inaad wax la qabato ood la hagaajiso ayay kuu sheegaysaa. Prime ministerkii dalka Netherland ayaa shaac daadiyey, coffee buu daadiyey, maradii buu soo qaatay, isagaa masaxay. Hablihii cleaningaabaa joogo isku dayay, maya buu ihi, aniga anaa masaxayo. That means dadkii kalsooni bay siinaysaa. Iminkana waxa weeya NATO ayuu madax ka yahay, yacni kalsooni bay bixinaysaa markaad aragto madaxdii dalka oo shaqadii kula wada amba ku garab joogta oo kugu karaamaynayso wixii aad qabanaysay. Shicibkiina niyad buu keenaya oo kula qabanayaano, way kula hagaajinayaano, way ku garab joogsanayaano. Qaar baa ku odhan ii dhiib aniga shicibkaas. Marka hoggaan bay u baahan yihiin. Marka waxaan ku hambalyaynayaa ninka maayirka magaalada ka ah, Daa-uud in la yidhaha baan rajeynaya, yaan malaynaya, ee nimanka madaxda booliska iyo ragga shicibka ah ee hawshaa bilaabay iyo dhalinyarada dhammaan in la wada shaqeeya way qurux badanta. Ma aha ilaa 27-kii, ilaa weligeedba in dalkan laga shaqeeyo oo la qurxiyo oo la nadiifiyo waa nagu qurux, waa wanaag, waa waajib ku saaran inaad dalkaaga hogaamiso ood waddo u jeexdo, siyaasad aad ku hogaaminayso markaad u jeexdo waa sharaf, shicibkana way kugu dayanayaan. Ee adigu haddaad gidaafadda diidada, isaguna ma gurayo, hadduu gurana si qalad wax u guraya. Marka dalkan intaasaa ka dhiman. Waddooyinkii waan arko, waddooyin qurux badan baa socda iyaa socda, laakiin taan anigu ku fikirayay waan arka, waa wax qurux badan in saa la sameeyo. Maxaa kaloo loo baahan? Waxaa loo baahan yahay in idaacadda laga sii daayo oo barnaamij loo sameeyo wacyigelina nadaafadda dalka, oo dadka loo sheego caafimaadku wuxuu kuu jiraa intay gidaafadda kuu jirto iyo xanuunku. Xanuunku waa jaar buu kula noqonayaa hadday gidaafadii kuu muuqato, waad xanuunsanaysaa, xanuunkii kula jooga. Waa in dadka loo sheegaa, la wacyigeliyaa. Ta kale, qolada gidaafadda ee baabuurta wadda amba hay-addaasi nadaafadda waa inaad la shaqaysaa. Wasiirku waa inuu la shaqeeya, jaranku waa in la shaqeeya, madaxweynuhu waa inuu la cid walba waa in la shaqeysaa. Waay waxaan hayaan waa common, waa wax ka dhexeeya dadka shaqaday hayaan, maaha tuyagu ay leeyihiin, waa wax inaga dhexeeya. Nadaafadda dalka, horumarka dalka, wanaagga dalka wuu inaga dhexeeya, waa common interest, dadkao dhan bay ka dhexaysaa inaad dalkaagii qurxiso ood wanaajiso ood nadiifiso. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in dadka loo sheego oo la dhulkani looguma talagelin inaad gidaafadda ku tuurto, jaad ku tuurto, bacda ku tuurto, sigaarka ku tuurto, taqsiinta ku tuurto, baabuurku markuu maro ka daba daadiso, looma baana. Taasaan arkay dee anugu iminka.
Waxaan arkay baabuurka oo socda oo gidaafadii lagu daba qubayo oo halkii uu maray gidaafadii la dhigayo. Dee waxay u baahan tahay dadka in la wacyigeliyo, waayo qofku wuxuuna garanayn jaahil buu ka yahay, dembi ma leh hadduu sameeyo. Waa in dee dadkii la baraa oo loo sheegaa oo wax aqoon ahaan loo baraa, cilmi ahaan looga dhaadhiciyaa oo lagu idaacadaha looga sii daaya, telefishinka looga sii daaya. Dal qurux badan oo nidaamsan oo qurux badan oo lagu soo horto oo dadka ku noolina ku faanaan, dadka dalxiiskiina ku raaxaystaan araggiisa ayuu noqonayaa. Marka waa codsi dowladda, ragga dowladda madaxda ah, in wax lala qabto qoladaas, hay-addaas in lala shaqeeyo oo nin walba la shaqeeyo, wasiir kasta, cid kastoo dowladda wax uga baahda in lala shaqaysaan. Dalkiina inuu qurxoonaado, gurigaaga inuu qurxo, waddada inay qurxoonaato, waa inuu ka shaqeeyo wasiirku, ninka madaxweynaha laftiisu. Waa inaad dalkiina qurxisataan weeyaan. Waajib bay idinku tahay. Wax hay-ad saaran ma hay-addu way shaqaynaysaa, laakiin garab joogso oo adiguna ina taageerto ood garab joogsato oo qurux badanta. Aad baan dee ugu faraxsanahay waxaan arkay. Waxaan idhi Jabuuti way qaan gaadhaade. Raggan iminka hawshaa wadeen ku arkeen, waxaan jeclaan lahaa inaad hogaamisaan oo dalka siyaasad u jeexdaan, odhanaysaan sidii wax loo nidaamin lahaa, ood bartaan dadkan oo idaacadaha uu ka sii daysaan, ood meelihii wax la dhigayay ee gidaafadda la dhigayay inaad samaysaan. Haddii kale beritoole waxaa arkaysaa kuwa soo dacweynaya, Facebooka soo dhigaya meel gidaafadii taallo. Waa nin waana wadani baa lagu odhan, waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti oo wadani. Maalintii Jabuuti ay tuurtay dayax gacmeedka, dunida magaa waddan kale hadduu ahaan lahaa toddobaad bay dadku feestayn lahayn oo ciyaari lahayn. Laakiin nasiib darrada aan arkay waxay in kuwii reer Jabuuti ay gidaafad soo sawirayeen oo lahayn gidaafad ba halka taalla, dayax maxaan ka doonay. Waa kaas. Dadkan standardkooda in kor loo soo qaado, wacyigooda kor loo soo qaadaa loo baahan yahay aad iyo aad. Taasaan de anigu tala ku bixin, waan ku faraxsanahay dalka horumarka wado iyo sidoo gurya san loo dhisay, dhismayaashani aan la sheegi karin, yani aan la qiyaasi karin ee dalka ka jira ee la samaynayo. Aad iyo aad waan soo arkay, waana ku faraxsanahay. Wax badan baan dalka ka soo arkay dhowr iyo toban cisho oon joogo. Waxyaalaha kale igu yaab badan waxaa ka mid ahaa inaan suuqa tegay oon lacag soo sarifanayay oo 100kii dollar uu yahay 17,500. Waa halkii 79kii markaan dalkan ka baxayey uu joogay buu maanta joogaa. Inflationkii markaa maxaan odhan karnaa? Waa zero inflation. Jabuuti waa dalka qura miyaan dhahan markaa zero inflation? Idan dunida kama dhacdo. 40, 48 sannadood halkii bay joogaan. Maxaa inflationkan hor jooga? Waxaan u malaynayaa inay dowladdu subsidize bixiso oo raashinka kabto oo saliidda kabto oo biyaha kabto, wixii la soo iibinaya iyadu kabto, oo weliba furunka ay kabto iyadu ama soo iibiso. Waan u malaynayaa un, haddii kale ma dhici karayso. Intuu furunku ah baxashu daqiiqdu ahayd 79kii, dee maanta maaha. Dieselku intuu ahaa dee maaha maanta. Waayba dee marka inflation maxaa loo waayay inay lacagtii kacdo oo inflation ku dhaco? Dee waa dowladdaa hor joogta, dowladda hor joogta, of course iyadaa ilaalinaysa. Dee in lala shaqeeya markaa loo baahan yahay dalkii, iyadaa ilaalinaysa. Inflationku markuu yimaado dee sixir barar baa imanaya, raashinkii intiisa uu dhaafaya, dowlad baa kabaysa. Saan aniga ila muuqato de markaa wax wanaagsan baa aniga ila muuqataa. Oo kaas saakaan sameeyey aan arkay 17,500 weeye boqolkii dollar, 79kiina intaasaa ku sarftay. Marka dalkan horumar baa ka jira, horumar ninkay dhibaysiiyo ninkii ku farxayoba, dalkani horumar buu keenay. Waa dal hore u socda, waa dal ducaysan oo karaamaysan. Asxaabtii tegaysa Etoobiya ee boqorka tegaysay, boqor Nagaasha la yidhi halkaa taga, waxaa jooga boqor caadila, halkan ay mareen, Jabuuti ay mareen markay sii socdeen. Marka dhulkii asxaabta bartoo dhanba waa loo duceeyey. Saasaan anigu isleehay. Sad fareer meel la idhaa bay mareen baa layidhi. Marka wuu ducaysan yahay, waa dal ducaysan weeye, dal ducaysan weeye. Dalkan waa ducaysan yahay ee horumar unba dadka inaad wax la qabataan. Shicibka dhowrkii sano amba 10kii, 6dii sano amba 5tii sano mar baa la weydiinaya oo talada wax ku leedahay oo lagu leeyahay iyaa dooranaysaa. Dee markaad doorato kadib adigu talada ma lihid, talada ciddii aad dooratay baa le, madaxweynihii baa le. Madaxweynihiina wasiiradii iyo raggii uu xil saaray inay la qabtaan oy la wadaan hawsha ayaa iska leh. Marka haddaad dhinaca ka afuufto, siidhi beena soo afuufto, Ood ceeb iyo halkan wax la timaado, waxay noqonaysaa un destructive, yacni horumarkii baad ka soo horjeedaa. Maamulkii la doortay, madaxweynihii aad caleema saarteen eed cimaamadeen, waa in wakti la siiyo. Wuxuu ku ballan qaaday waa in lagula xisaabtama dhowrkii sana oo mar public la keeno, la idhaa waxaasaad madaxweyne noo saasaadna tiri, saasaadna tiri, waa in la yidhaha. Laakiin maaha inaad dockayeer la noqdo, halkan laga qayliyo. Ma shaqaynayso, waxaas ma shaqaynayaan. Anigu waxaan idinku faraxsanahay inaad horumar samaysaan, midowdaan. Dhibaatada ka jirta Soomaaliya, qabyaaladda ay waxaana inaydin soo gaadhina, albaabkeedaasi uu idinka xidhnaado. Dadkaasi mido ahaadaan, walaal ahaadaan, ehel ahaadaan, qaraabo ahaadaan, dadkaa wada noole sidaa midnimada ku wada nool inay ahaadaan ayaan idinku rajeynaya, yani ayaan ku faraxsanahay. Iminka dhibaatada Soomaaliya haysata idinka idinma soo gaadhin. Waxaa haysata waa laisdulmaya. Waxaa jira waxa la idhaha damac. Markuu qofku damacu galana wuu duulaya, waa duulimaad. Markuu duulana waxbuu dilaya, markuu wax dilana waxbuu dhacaya, dhul buu kaa qaadan, xoolahaaguu qaadan. Waa damicii baa keenaya. Damcuna waa muhalakad. Markaana waxaa imanaya revenge. Ninkii la damcay ee wixiisa laga qaatay ee la dhacay, revenge buu samaynayaa, wuu ka daba imanaya isaguna aargoosasho. Markaa saasay u ololeysaa Africa. Soomaaliya waxay la ololeysaa waa revenge, waa nin wax damcay iyo kii la damcay oo isaguna doonaya aargoosasho. Taasaa iyo dhibaatadaasaa jirta Soomaaliya. Dhibaatada haysatay waa intaas, halkana kama jirto. Waxaan ku hambalyeyn, yani ku faraxsanahay inay dadkii midaysan yihiin ood walaal tihiin. Aad baan idin salaamaya reer Jabuutow. Midnimadiinna iyo horumarkiina, dowladdiina garab jooga, horumarkiina ilaashada. Nadaafaduna nin walba gurigiisa ka bilaabantaa. Nadaafaddu haddaad maqashaan, gurigaagay ka bilaabantaa, baabuurkaagay ka bilaabantaa, aqalkaagay ka bilaabantaa, duleedkaagay ka bilaabantaa. Gurigaaga hortiisa haddii lagu daadinayo biyo oo gidaafadii lagu shubayo, nadaafadii waxba kama qaban karaysa. Ama madax ahaw amba shicib ahaw, waxaa doonaysa ahaw, nadaafaddu nin walba gurigiisa ka bilaabanaysa. Nin waa in la isgarab joogsadaa. Waa common, waa waxa inaga dhexeeya dalku inuu nadiif noqdo, uu qurxoonaado, ummaddu ka dhexeeya. Maaha 27-ka un inuu qurxoonaado, weligiiba inuu qurxoonaado. Waa wax ummadda ka dhexeeyo lagu farxayo. Aad baan idin salaamay reer Jabuuti meel kasta oo dunida joogtaanba. Tolkay Ciise Weyne, great nation, waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Wax kasta oo wanaagsan baan idiin rajeynayaa. Anigu 2 bilood waxaan ku maqnaa ergey baan ahaa, mashquul baan ahaa. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Ciise meel kastoo joogaan, inta badan dalka gudihiisa iyo dabaddaba, ugaaska, gandaha, aqoon-yahanka, labeentooda, waxgaradkooda, dhammaantood waan la kulmay. Fariintaan siday mid qura bay ahayd: wixii Isaaq ina dhex maray in xalay dhalay laga dhigo, horarkii Isaaq dib dambe u walaalowno oon gacmaha isqabsanno oo wixii qaldamay la saxo ayay ahayd. Arrinkaasi waa shaqayni waaye. Waxaa iga caqli badan aniga oo iga aqoon badan oo iga garaad badan ninka xal soo hela arrinkaas oo soo dhammeeya, sababtoo ah tolkay waxay sheegeen oona xaqiiqo ah in Ciise maalintii uu Isaaq baahnaa garab joogsaday, uu dhaawacooda dabiibayey, uu vulnerableka, dadka jilicsan iyagu ay hayeen oo ilaalinayeen, maatada, dumarka, haweenka, hablahooda intaba u gaadhkaayeen, iyo dhaqaale waxay leeyihiinba iyagu hayeen, dhaawacoogana iyagu ay gacanta ku hayeen, dagaalkana kula jireen. Maalintii ay bahnaayeen isgarab taageen. Waxay tuseen cajalad rag Isaaqa oo markaa SNM-ta madax ka ahaa ay la hadlayaan guuto Ciise ah oo banka kula hadlayaan Gariyaad, Lugaya, Saylaxta ku dhaxaysa, oo leeyihiin: "Ciisow, abaalka aad noo gasheen ilaawi mayno. Annagu haddaan dhimanno, kuwaan dhallo amba naga dambeeya ayaa idin gudi doona. Noqon maayo bacad, ma noqonayo wax, yani wax biyo meel cidlaa lagu lisay noqon maayo, doox lagu lisay lagu shubay noqon maayo. Waxay noqonaysaa waxaan idin hayno oon idin ognahay abaalkaad noo gasheen Annagu haddaan gudi weyno, ciyaalkayaga ayaa gudi. Saasay leeyihiin raggaa hadlaaya. Halkan aan soo dhigi doono, waad arki doontaa. Saasay leeyihiin. Abaal ay gudaan iska dhaaf, inayna nabadgeliyaan iska dhaaf, dadkeennii bay laayeen oo ay cadaadiyeen oo tacaddi fara badan ku sameeyeen. Kadib markii beesha Samaroon Gadabuursi ay damceen degaankeenni, ay damceen, ay sheegteen, waa fikir ay rumaysan yihiin Gadabuursigu meel alla meeshuu Ciise joogo inay iyagu leeyihiin. Dadka Masayda la yidhaahdo ee dalkan Kenya degan iyo waddamada East Africanka degan waxay rumaysan yihiin lo meel kasta oy dunida joogto inay iyagu leeyihiin. Dalka Kuuriyada, nin Kuuriyana haddaad ku tidhaahdo maanta Kuuriya waa number two, dagaal baad day ugu tala gashay. Wuxuu rumaysan yahay dunidan aan ku nool lahay inay Kuuriya number one tahay. Waa waxay rumaysan yihiin. Gadabuursi wuxuu rumaysan yahay meel kasta uu joogaba oo cajalad ku jirtaa odhanaysa meel kasta oo Ciise leeyahay idinka ayaa leh. Waa fikir, maaha lahaansho saxa, waa fikir. Maalintii ay damceen ee dhulkeenna ku soo duuleen ee fikirkaa la yimaadeen ee tiktokerskii odayaashii cawaanka ahaa ee qaawanaa ay yimaadeen ay lahaayeen dhiigga Ciise waa xalaal. Isaaqu xaakim buu ahaa, xaakim iyagaa dowlad markaa meesha ka ahaa. Markhaatigii way furi kari waayeen. Waxay u markhaati fureen in Gadabursi degaanka Ciise leeyahay. Marka nimanka caynkaas arrinkaas sameeyey wax lagu heshiin karaa ma jirto, wax la isku darsan karaana ma jirto. Haddii Ciise yidhaahdo wixii na dhex maray iyo wixii dhibaato Isaaq noo geystay, aflagaadadii, caydii habena dhaarnacaayeen, wixii oo dhan xalay dhalay baan ka dhiganaynaa oo waan ka heshiinaynaa oo walaal baan noqonaynaa oo iyagana waxaan ka rabnaa isgarabtaag maalinta dhibaata timaado, wax shaqaynaya maaha. Waxay noqonaysaa Ciise inuu munaafiq noqdo. Laa yaldaqa almuuminuun fii juxratan maratayn. Ninka muuminka ah god laba jeer lama wada qanino. Marka waxay noqonaysaa inaan ognahay inuu isagana dhibaataynayo, gacalna waa nahay anog, inuuna abaal lahayn waan ognahay. Markaa dhici mayso. Aniga waxaa iga caqli badan ninka yidhaahda Isaaq iyo Ciise walaal baan ka dhigaya, oo sidii SNM berigay ahaayeen walaalka ku ahaayeen ee dhaawacoodan dhabarka ku sidanayeen baan ka dhigaya. Ma dhici karayso. Xabaal wadareed baan ku wada jirnaa Isaaq, innagoo iyaga u hilinayna, una innaga maaha, iyagaan u hilinayna inay wax noqdaan. Waxaan arkayna in tacaddi lagu hayo. Aniga aabbahay wuxuu yidhi maanta ninkii hiilini waaye, Isaaq garab joogsani waaye, waa dulli, qof nool maaha, waa laga gardaran yahay, waana isgarab joogsanaa Isaaq maanta. Saasay arrinteedu. Marka qadiyadda Isaaq waxay noqonaysaa dee ninka iga caqli badan baa sheegi, idinkaa qoraal ku sheegi. Anigu waan soo waayey in raalkii lagu soo celiyo, wax aan suuro gelayn ayay noqotay. Marka aniga ninkaas waa iga caqli badan yahay, soo hela arrinkaasi xisaabta calculationka ninka jawaabteeda keena waa iga caqli badan yahay. Ta kale, reerkii Gadabuursi iyagu qofku hadduu doonayo inuu siyaasi noqdo amba madaxa noqdo, Saylac buu sheeganaya. Saylac waa aniga arkay odayaashoodii, cuqaashoodii, dee sheekhoodii, dee shariifkoodii, ka siyaasiga islaam baa le Saylac baan tagayna, baarlamaan ku jirta, intay maalinka soo fadhiisatay, waa inaan Saylac tagnaba hadda xildhibaan nahay, saasay lahayd. Marka Saylac waxay noqotay wax darajo uu ninka Samaroon amba Gadabuursi uu gaadho inuu Saylac sheegto, waa darajo iyay u tahay. Dadkiisu hadduu u sheegay intaa waa nin fariida, qori qaato, buuraha istaago, Ciisaan dilayaa yidhaahdo, dhiigga Ciise waa xalaal hadduu yidhaahdo, ninka Gadabuursi waa la ixtiraamaya. Marka iyaga wax wanaagooda naga dhexeeya ma jiro, waayo wayna damceen iyagu dhulkeennii, degaankeennii bay damceen, ku soo duuleen. Waxay sameeyeen waad ogtihiin, dhimashay ka geysteen, dad badan baa dhintay. Xataa haada yoom waxaad arkaysaa Gadabuursi xeebaheennii jooga oo dehydrated, dad cawlcawlan oo qoryo ah oo iskalitana oo le Ciisaan dilayna oo qoryasato hanjabayo.
Qofka Samaroon ee meel ka hadlaya wuxuu leeyahay Ciise dagaal baan ku qaadayna, waan dilayna. Hadday itaal kala waayaan, waxay odhanayaan Jabuuti waxaa le Cafar. Cafar waa wada degana, waa run, waa wada leena Cafar. Eletriyaale iyay ku odhanayaan. Cid kasta oo waxna dhex maraan way la soo safanayaan, qoraal bay kula safanayaan, cod bay kula safanayaan. Wax allo wixii Ciise hadday sayaan maanta Shiine haddaan collowno, Gadabuursashiin ula safanaya. Laa qubaar calayha, no doubt at all. Aniga halka ay naga joogaan waan ogahay, yani laa qubaar laskumana. Waxaan inagu ku wada hadallo iyaga marka horeba qorshaha kuma jirin, laakiin waxaan ku wada hadallo inagu isnidhaahno ma jirto. Waa niga arkayo odayaal Xariirad meesha la yidhaahdo saddex tirios calima saaran, waayo dad waa cawaan, ma garan sharci, ma garanayaan. Qofku hadduuna sharci garanayna waa primitive kaan sheegay. Wayse soo sharaxeen, waxay dhahdeen waan isdoorano, magaaladii baan imanayna. Waanaga arkaya idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Waxaa soo maydhan iyaan la dhiil garaynaynaa, ood ogtihiin Ciisow, kuwaasoo maydhan baan la dhiil garaynaynaa. Dhibaato ayay dadkeennii ku hayaan. Waxay ku riyoonayaan waa Saylac, Saylacna waa degaan Ciise. Waxa kaaga sii daran, wafti bay soo direen, ileen waddooyinka Isaaq iyo Isaaqii baa soo horkacaya, beeshii Isaaq baa horkacaya siya Gadabuursi. Waxay leeyiin waddaa Saylac iyo Lowyacadiya la marinaya. Marka aan dhimanno ee Ciise mayd noqdo ayaad ka talinaysaan Saylac iyo Banka Gareeyaad iyo Lughaya. Go'aankeeda waxaad gaadhaysaa marka Ciise dhinto, mayd noqdo. Maydkaa loo taliyaa halka lagu aasayo, halka lagu maydhayo, marada loo xidhayo. Qofka hadduu dhinto maydku waxa ma idhaahdo. Sidaasaan ku arkaya shalay iyo daraadiyo iyagoo xeebaheennii jooga oo le dhul waxaan ka hadlaynaa waddo. Waddo kama hadli kartaan maalinta uu Ciise mayd noqdo. Ciise aanu mayd kuma ogi, nation adag oo Ciise inuu dowlad yahay baan ku oga. Dad loo talin karo oo Isaaq iyo Gadabuursi intay soo raacaan waxay doonaan u sheegi karaan ma nihin. Waad qaldanteen, waddada Saylac ma marin kartaan, lamana samayni karo. Taas waa taas. Arrinkii qoladii ka hadlaysay Xariirad Gadabuursi, Abu Khaliifa ayaa dee soo basbaasaynaya. Waa niga arkaya, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Marka meeshani maamul ma jiro, wax cadaalad la yidhaahna ma jirto. Bahalka waraabaha la yidhaahdo ayaa xaakim noqday. Markuu xaakim noqduu halkan soo fadhiista miiska. Waxaa la yidhi waraabe markuu xaakim noqdo xoolo waa cunitaan, male cabiil. Hadduu waraabe noqdo, hadduu noqdo xaakimkii wax xukumayay, xoole nolol ma taalle, waxa weeyaan waa cunitaan. Marka iminka innaga Isaaq iyo Gadabursiyo, Isaaq oo isxambaarsan oo wada socdaa raba inay go'aankeenna ka taliyaan oo go'aan ka gaadhaan innaga degaankeenna. Waa meel ka dhac, waad nagu qaldanteen. Taas wax dhacaya maaha. Gadabursi wuxuu doona waa kaa samaynayaad arkaysaan, way isdooranayaanba heerkaas. Iminka halkaas ismarayaan. Berri waxaad arkaysaa iyagoo le maayarka Jabuuti baa naa soo dooranay, liannu dee ma garan sharcigii. Hadduuna qofku garanaya wuxuu doonu samaynaya. Waa primitive society. Markaan odhanayay dad baa idhanayay, maxaad saa u tidhaahdaa? Waa kaas, waa cawaan. Dembi ma leh qofku wuxuuna garanayn hadduu sameeyo. Odayaashii iyo wixii aad arkaysay iyo kuwii garab socdayba dembi ma leh, liannu ma fahmayaan, ma garanayaan dowladnimada, nidaamka ma garanayaan. Waxay doonaan bay samaynayaan. Waa xuduud iska socda. Qofku hadduu cawaan yahay wixii intuu doonu soconi karaya. Nimankii Isaaqee meeshan xaakimka ka ahaana way ogol yihiin. Abu Khaliifana waa assistant buu u yahay Gadabuursi. Waa niga arkayo salaadiintoodii iyo cuqaashoodii, nin walba Saylac buu sheeganayaa, wuu ka hadlaya. Markaa Saylac, deegaanka Saylac waxaad sheegan kartaan amba go'aan ka gaadhi kartaan marka Ciise mayd noqdo, marti ku noqdo dhulkan u joogo ayaad sheegan kartaan ood soo hadal qaadi kartaan. Laakiin caydu aabbaha was maaha, way ka duwan tahay. Ninka Gadabuursi aqoon-yahankooga amba salaadiintooda amba qolooyinka kale ka sarray, maxaa la yidhahda, maxawsaasita, salaadiinta iyo cuqaashooda, kuwaas inay sheegtaan oo Saylac sheegtaan waa qalad. Waayo Dee shaqa kuma degaankoogii maaha, laakiin way ku faanayaan. Dadkooda ayaa jecel, kuwa dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Siday u jeclaayeen Ciisaan soo dilaynaa kuwii odhan jiray ee meelaha joogi jira, TikTokerska lacagta kaga guran jiray hablaha, Ciisaan soo dilaynaa odhan jiray, waa tii oo kale. Ninku hadduu magaca doonayo waa inuu idhaahdaa Saylac baan tagaya amba waxaa ka sheekeeya. Laakiin positionkaygu annaga waa cadya. Positionkaygu waxa weeyaan, waxaan maanta qabsan weyne weligay ma qabsanayno. Meeshaan tagi weyne maanta tagi weyne weligayo tagi mayno, weligayo tagi mayno. Meeshaan maanta tagi weyno degaankayagii tii 60kii siday doonayso, amba nabada ku soo noqoto amba xoog aan ku tagno, taasaa naga go'an. Annaga waxaa naga go'an halkii 60kii aynu kala joognay inaad joogtaan. Cay baan u arkaynaa markuu qofku leeyahay Saylac baan tagayaa. Marka qof Gadabursiya sheeganayo Lugayiyo, innagu cay baan u arkaynaa, ceeb baan u arkaynaa marka 20 Gadabursiya oo iskale tana lugo yaryar ay xeebaha Saylac isku soo sawiraan. Yacni itaalkoodii iminka wuxuu marayaa sawir, inay sawiro soo dhigaan oo yidhahdeen waa taa Saylac baan joognaa. Way ku faanayaan, Saylac baan joognaa iyay ku faanayaan iyagu. Dhulkana dhul iyagu leeyihiin maahayne, waa fikir. Waxaani fikirkana waa lala dagaalamaa. Fikir haddaad maqasho waa halis. Waa taa qoladan, maxaa la yidhahdaa, qolooyinkani, maxaa la yidhahdaa, Shabaab oo kale. Fikirku waa halis, fikir waa lala dagaalamaa. Laakiin anigu ugu dambayn kelmad qura odhanaya: Isaaq iyo Gadabuursow, degaan Ciise leeyahay haddiiba aad isku daydaan inaad ka talisaan, horta waa inaan dhimana annagu, waa inaanu Ciise jirin. Ciise wax la yidhaahdo great nation waa inaanu jirin. Taa ogaada. Qofka Saylac ka hadla, amba Isaaq ha noqdo amba Gadabuursi ha noqdo, waxaanu arkaynaa qof Ciise u badheedhay oo caayaya. Caydu aabbaha wasiyada waxaa TikToker maaha, waxaa TikTokerska maaha. Caydu wax walba way noqotaa, waa ihaanad meelka dhac wey. Inuu qof Boorama jooga yidhaa Saylac baan tagayna iyo Saylac baan leenahay inuu yidhaahdo waa meelka dhac, waa devaluation uu ku samaynayo beesha Ciise ee great nationka ah, ee dowladda ah, ee geeskan Africa ka ah nuclear power iyuu ku xadgudbaya. Marka wax laga samayn karaa xeebaha ma jiro. Qolada timide Isaaqa halkan Saylac timide, Saylac maaha Hargeysa, Saylac maaha Gebile, Lughaya maaha. Waad sheegan kartaan, anigaale waad odhan kartaan, laakiin ma qaadan kartaan haba yaraatee. Reer baa iska leh, cidna uma ogol. Hadalka waan badiyey. Tolkay Ciise weyne, waka wixii aan ku maqnaa halkaas ayuu ku egyahay. Ninkii iga fiican amba iga aqoon badan amba iga caqli badan amba siyaasadda meel fog, siyaasaddu waa long term policy baa la ydhaha, meel dheer, waa 10 sano, 15 sano kadib baa la sameeya budgetka, yani nidaamka dowladda ku shaqaynayso. Ninka iga caqli badan ee garanaya wixii lagula heshin lahaa Gadabuursi amba lagula heshin lahaa Isaaq, waan sugaynaa inuu yimaado. Come forward, halkaa kaale. Hadday dood la noqoto, diyaar baanu ahay cid kasta oo dood caafimaad qabta. Laakiin dadka primitiveka ah, kuwa waxcaaya, TikTokerska, dadkaasi reer miyiga ah maha doodaydu. Aniga doodaydu waa constructive. Qof wax yaqaana amba siyaasi ah unbaan wada hadli karayna. Aad baan idin salaamaya tolkay. Great nation, maalinta reer kale idiin taliya waa maalin aad dhimateen ood mayd tihiin oo idin noolayn amba marti tihiin. Maalintaasoo Isaaq amba Gadabursi go'aankiina gaadhaya amba taladiina gaadhaya. Laakiin maanta waxaan dhacayn wey. Aad baan idiin salaamaya.